Rabnaa in la soo qabto dambiilaha falka geystay. Cid alle ciddii hoosta gashatana waxaan la koraynaa maxkamad haddaan nahay golaha shacabka. Haddii cadaaladda laga leexdo, waxay gaari doontaa meel aan laga soo celin karin, meel aan laga soo celin ayay gaari doontaa. Cidda hoosta gashatay iyo cidda kaleba waxaan rabnaa in cadaaladda la horkeeno. Annagoo ah dhammaan guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka, waxaan cambaaraynaynaa dhibaatadii ka dhacday shalayto gabadha masaakiinta oo ninkeeda ku gubay khalad, wax khalad ah. Waa hooyo caruur leh. Waxa waaye dhibaato aad u foolxun. Haddaan nahay guddiga xuquuqul insaanka, waan cambaaraynaynaa, sababtoo ah ninka xaaskiisa inuu gabo waa mamnuuc. Waxaa waaye Ilaahay wuxuu yidhi waxay ku tahay lebis, adna waxaa u tahay lebis. Dhibaato intaas la eg inuu u geysto gabar masaakiin ah, haddana ilmihiisa caloosha ku haysa, waa aad wax dhibaato aad looga xumaado waaye. Waana cambaaraynaynaa. Waxaan halkan baaq oga dirayaa hay-adaha dembi baarista iyo dhammaan hay-adaha qaabilsan. Waxaan rabnaa in la soo qabto dambiilaha falka geystay. Cid alle ciddii hoosta gashatana waxaan la koraynaa maxkamad haddaan nahay golaha shacabka, guddiga xuquuqul insaanka. Waxaan cambaaraynaynaa mar koowaad iyo labaad. Waxaan rabnaa in cadaalad ay hesho. Haddii cadaaladda laga leexdo, waxay gaari doontaa meel aan laga soo celin karin, meel aan laga soo celin ayay gaari doontaa. Cidda hoosta gashatay iyo cidda kaleba waxaan rabnaa in cadaaladda la horkeeno. Waxaan halkaan rabaa madaxweynaha inaan baaq ugu diro. Mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii dalka Soomaaliyeed, waxaa tahay u adeegaha shacabka. Waxaa lagaaga fadhiyaa cadaalad. Haweenka waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Marna ma aqbali doono in haween la dhibaateeyo. In haween la dhibaateeyo waa ka soo horjeednaa, waana ka xunnahay. Waxaana kaaga fadhinaa cadaalad. Haddii cadaalad la waaye, annagana shaqadeena waa qabsanaynaa ilaa iyo meesha u dambaysa heeg ayaa laisla gaari doonaa. Taasna waxaan leeyahay in cadaaladda shaqayso. Wabilaahi towfiiq. Waxaa hadli doona guddiga intiisa kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.